Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta alxamdulilah, beenaalaha ma waxaa la yidhahdaa beenaala tahay haddaa been badan tahay xasuus badnow bay Soomaalida tirahdaa. Xasan beentiisiibuu maanta isku markhaati kacay. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliyay, miyaana idiin sheegaynin in Kenya ay dhedhexaado? Intuu tegey Etoobiya uu baryo yidhi haliga dhedhexaadiyo. Labadan codsiba isagaa dirsaday, Etoobiya shaqo kuma ay laha. Kan Kenya iyo kan muxuu ahaa Turkiga iyagaa dirsaday Xasan oo rabay bad inuu ku siiyo. Itoobiyana September ka hor bay hortaaba inay weerartaba meeshan aan badda hesho ama ifraha kala qaado. Waxaan rabaa marka inaan hal idin xasuusiyo halkan inagoo war Xasan wuxuu u tegay inay Etoobiya dhedhexaadsiiyo. War wafdi baa la socdo, wafdigaas baa Xasan weliba wuu dhuumanayaa, wafdigaasuu la kulmayaa wafdigii Etoobiya ee meesha joogo. War Ilaahay baa idinku dhaarshay, afkiisii intuu soo fariistay miyuusan idin waxba kama jiraan? Anigii Itoobiyana ma wada hadlay, Nairobina kuma wada hadlayno. Wasiirkiisii muxuu ahaa warfaafinta isagana ma inkiray. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma been baan ka abuuranayaa Soomaaliya? Maanta saaka muxuu idinla hor yimid halkaas? Wadahadal baan ku gallay. Nin noocaasa madaxweyne idiin ah. Marka haddana markaan annaga fashilay oon Turkiga sheegnay oo Etoobiya Soomaalidu ku baryayso Hobyo, Etoobiya waxay tiri meeshaa Hobyo maxaa igeynayo halaageeda? Niman baheg muxuu ahaa Habargidir oo waalan baa joogay tiri, oo maalin labi dumatabaa naga soo celiyey. Marka waxay tiri wax aniga meeshaas ma aadayo. Itoobiyana waxay tiri way iskaga tagtay. Labada codsina Xasan baa sameeyey. Dadka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay ma la hortagay, ma guuna jibiyey ummaddii Soomaaliyeed. Maanta suu madaxweyne ku yahay afkiisuu ku qirtay inuu Etoobiya wadahadal la galay. Aqoon-yahankii Soomaaliyeed iyo ummaddii waxgaradka o dhan waxaa leeyahay maalinkii aada ogolaato waxaanaad maalinkaasaa jabtay, xilka iska dhig bari. Marka maanta muxuu noo hortaagan yahay? Marka Xasan sababtuu noo hortaagan yahay maanta ma sheegi kartaan? Ilaahay baa idinku dhaarshay. Aad baa ugu xumahay. Horta halla waxaan rabaa inaan ra-iisul wasaaraha halkaa intaas isaga kaga haraya, sababtoo ah aqoon-yahankii Soomaaliyeed waraa waxaa li war maalinka Etoobiya la hadasho wuu qarinayey, tii Kenyana waa inkiray, wasiirkiisii warfaafintaa inkiray, isagaa inkiray, codkiibaa ku jiro. Maantana waa qirtay inuu Kenyana wadahadal la galay. Markay Etoobiya iskaga tagtay too naga tag, waxaan waalana baryootomaan dhaafi. Annagana Etoobiya cabsi ee naga qabta markaan fashilay, Turkigana aan fashiliyey, ayaa wixii oo dhan ay fashilmeen. Isagoo madluum dadka soo hor istaagay wuxuu leeyahay labadiina wuu ka fashilmay. Nin baryootamayo, dhulkiisa ku baryootomayo, ninkan ka hor lama arag aan wada hadal la galo. Saasaa marka hadalkayga u cadyahay. Labadiina maanta waa ka fashishay, wuxuu noo hor joogana ma garanayna. Marka oon qabiil ahayn, hadduu nin damiir leeyahay oo Soomaalinimo, islaamnimo, Ilaahay ka baqayo, war maanta kursigana dhaaf, iscasilona dhaaf. Etoobiya dhulka adaa afkaadii maanta ku qartay inaad Kenya markaan sheegaynin inaad inkirtay, maantana aad sheegtay inaad wadahadal la gashay. Turkigana maanta waana fashilnay. Ujeedkayga intaasaan usoo galay anigaba aan fashilinaya bis. Insha Allah, alxamdulilah, intaasaana muhiim ah. Waxaan rabaa inaa aniga waxaan sheegay sidaa ina u aragtaan Soomaaliya. Waxaan rabaa maanta inaan ra-iisul wasaarahan ka saxo. Wuxuu yidhi diyaaradahan yeelanay, Ilaahay ha loogu shukriyo, ha lagu soo ha lagu. War ciidamadii fiiriya. War ani maanta militariga Soomaaliyeed ee qabiirada ah maanta way ku qoslayeen jaahilnimada ninkan uu ku hadlaayo ayuu ku qoslay. War labadan diyaaradood waxaa idin siisay ciidamadan gaashaandhigga ee argagixisada la dagaalama. Laba wiil bayna u tababareen, waa laba diyaaradooda duqa. Soomaali shaqo kuma laha, mana ay lahaa, lacagteedana kuma baxsanin, iyadana ma keensanin. Halkaa iga dhig. Labadaba Puntland baa haysato oo maalin walba ka kacsato oo maaragtay Puntland ba waa haysataa. Waxaa ka horeeya ciidamada markii caalamka way maqlayaan militariga Soomaaliyeed. Ciidamada cirka marka la dhisayo waxaa loo dhisaa difaac iyo weerar. Haddaba difaaca la hor dhisaa, weerar intaa la dhisan ciidamada cirka difaac awa ciidamadii cirka difaaca ee lidka diyaaradaha ee muxuu ahaa raadeeladii iyo adduunkii. War waxaaniniyo dadkan xataa jaahilnimadooda kama xishoonayn ummadda Soomaaliyeed, jaahilnimadooda iyo remiynimada, aqoon darada ka dowladnimada ay ka haysato. Laba diyaaradood oo ay AMISOM qoladii ay siisay oo weliba inay Burundi Nacday inay tahay aan u malaynayo, iyo qoladin Afrikaanka ay naceen oo la siiyey oo lagu tababaray oo la yidhi argixisada waxay ku ridamaysata, argixisada meelaha ku aada oo yani dhaawacyada kusoo qaaqaata lagu yiri, ayaa maanta wuxuu la soo bagay ciidamadii cirka Soomaaliya baan dhisnay. Waxaa ka horreeya ciidamadii cirka Soomaaliya. War ciidamadii militariga aada haysato awe? Ciidamadii taangiyada aawe? Iyo muxuu ahaa unugyadii taangiyada aawe? Miyaa aragteen? Xataa ciidamada Soomaaliyeed ma laha makaanigin iyo muxuu ahaa qalabka ay sitaan oo hubka ay sitaan iyo muxuu ahaa baabuurta ay sitaan, xitaa makaanigiin ma laha u shaqayso. Gaarsida shacabka Soomaaliyeed baa la geeyaa. Ariga ummadda ka xishooda. Waxaasi dowlad waxay ku hadasha mee? Nin weyn oo ra-iisul wasaare intu la istaago, gul baan gaarnay, laba diyaaradoodaan helnay, mashina Soomaaliya baa ku baxay, laba ee Afrikaankan Amsan ma la dhahaa oo meesha idin kor fadhiyo inay keensaday inay idin kor deganaadaan oo maaragtay idin dhaqaaqin loo keensaday meesha ajaaniibta danaheeda ka fulinaya, annaga nooma joogaan. Yaa laba diyaaradood la siiyey? Ilaahan kugu dhaashay oo kanaxoo dheen dhaawacyada kusoo qaaqaata. Markaas maanta dadkii shacabka Soomaaliya la hor imaadeen. Waxaa ka horreeya ciidamadii cirka difaaca ma dhisteen? Raadaladii ma keenteen? Ma keenteen? Maalinkaas aan dhehna wax wanaag bay qabteen. Iska daaya xitaa ciidamadii militariga ee dagaalamayo ma dagaalamayo. War tignika maxaa u keeni weydeen? Muxuu ahaa ciidamadii tignikada maxaa u keeni weydeen? Ilaahay idinkugu dhaashay. Taangiyada aawe? Ciidamadii aawey? Muxuu ahaa farsamo yaqaanadii taangiyadii aawe? Baabuurtii ay idin siisay Turkiga iyo baabuurtii kale idin siisaa wadataan. Hal shilin oo dowlad Soomaaliyeed leedahay oo lagu soo gaday ma jirto. Hubka la fasaxay xitaa wax lagu soo gaday ma jiraan. Waxaana ka xishooda ummadda jaahilnimadan aad labo. Waxaa kan ra-iisul wasaare ma aha. Waxaad moodaa Caras Ciise, Allah u naxariisteen, naagihii ka daba qeeli jiray, waa runtaa dhihi jiray. Ya madaxweynaha unbuu leeyay waa runtaa. Kan ra-iisul wasaare ma aha kan. Ya war niyow, fadh aamusnadaadii baa kuu dhaamay, xishoodkaadii baa kuu dhaamay. War magaca ogaadeenkaa ku ciyaaran, baakin iskaga jir oo iska aamusnow. Ma garata? Markaa xor noqoto adaa in lagu xoreeyo u baahan. Ra-iisul wasaare adaa in lagaa xoreeyo kooxdan mooryaanta ah u baahan. Marka iska fadhi halkaada niyo, iska daa wax aadan maanta waxaad ku ceebowda. Maanta saraakiishii Soomaalida kugu qoslayaan lada laba diyaaradood baan keensanay. Ciidamo ciro dhisan oo horta ma haysaaba oo ka horeeyo lidka diyaaradaha iyo raaka kaa waxaaba ka horeeyo. Xataa ciidamadii militariga infantryga ah ayaan weli loo sameynay ciidamadii taangiyadii idan qaabaysan oo wax taangiyadii xitaa hataa iska daaya farsamo yaqaana baabuurta oo wataan xataa idan lahayn oo unugyadii aan loo samayn. Waxaan beentii oo cad. Nin weyn oo madaxweyne sheeganayo kule maanta beentuu la soo ista ummadda u sheegna. Way qarinayeen, fiiri, kii horena way qarinayeen oo markan ina Nairobi madaxweyne xubuuta wafdi la socdo, wafdi Etoobiya waa meesha la kulmaya, afkiisu kalahaa waa been. Nin weyn, war waxani war kan balaa garbihiisaba saaramaya, afkiisu ka caddaynaya. Ilaahay baa idinku dhaarshay, markhaati baad ka tihiin, waa ku jiraa newska. Waa been baana naga sheegay, umaana soconin. Haye, maanta ma caddeeyey inuu Etoobiya halkaa kula shireeyay oo wafdigii isaga uu ka tegay farsamo yaqaanka ah wafdiga Etoobiya halka xitaa wuu yaqiqsooday Abiye inuu u yimaado meesha, isagaa cararayo tegey. Markaan annaga fashilnayna wuxuu kasoo tegay farsamo yaqaankii. Maantana markaan fashilnay isagaa carari lahay ayuu u diray wasiirka arrimaha dibadda. Waxa dhan waa fashilmeen marka annaga sii daynay, isagaa socday marka horeento. Marka maantana waxay noo keeneen laba diyaaradood oo Afrikaankan ay ka naceen oo war kusoo qaata dhaawacyada iyo ummadda Soomaaliya oo la hor imaadeen. Muxuu ahaa been iyo barobaganda sheegtay. War dowladdii Turkiga ee dhisaysay ciidamadii sidii qarannimada adduunka loo yaqaano u dhisaysay ee group to group dhisaysay, yaa idinku daash meelaad geysan garan weyday, iskaga keendaysay awa xeradii. Hadda already haddii ciidamadaas la haysan lahaa, maanta ciidamada cirka iyagaa dhisi lahaa, ciidamadii muxuu ahaa infantryga technicada iyagaa dhisi lahaa. Aawe wixii? Aawe? Xageed geysiin? Xataa xeradii wax dambe ay ka qalin jibinaya miyaa aragteen? Ciidan cunaa la dhahaa ninkan, ciidan baabiyaa la dhahaa. Isagaa ciidankii baabi'iyey. Markaasoo maanta waxay la soo hortaagan yihiin beentooda iyo barbagandadooda. Muxuu ahaa ciidan baan cirka. War Puntland babiraha soo kicisa labadii diyaarad Puntland, labadii diyaaraad kiciya idinka bultusa ay idinku saqaldaqaysteen. Muxuu ahaa dowladihii ya.
Xitaa tobabar labada wiilo wadda ee boyloodka xataa iyaga lacagtooda kuma bixinin. Newska soo fariisiya caawa ictiraafina inaad inta lacagtiina aad ku bixiseen aad u dirteen. Wallaahi billahi tolle anaa ictiraafayo, waan garab istaagaya. Waxaa barbartay Burundigaas iyo waxaa barbaray Afrikaankaas si loo kiciyo, loo dejiyo, looga soo qaado meesha. Xitaa niman oo shahaado xataa garaamadii militariga ka cunaan oo caalamka iyo sida soo dhigay. Haddaad fiiriso maanta, shalayta waan ka yuqiiqsooday ciidamada hormaraya madaxweynahaas. Haddaa aragto xataa koorarkan ay qabaan iyo lama eka xataa ma laha iyaga, waad garanaysaa. Xataa koorarshii isma laha, surwaalada kabaha ay qabaan haddaa aragto waa shahaadinaysaa. Kuwana ciidanaad sheegaysaa mooye, wallaahi billahi tallaahi Maleeshiya ka soo galay ayaad moodaysaa. Magaca Ilahay baan ku dhaartay, Maleeshiyaad moodaysaa. Bal caawa dib u daabtay fiidiyoyadaasay. Xitaa talo ciidamada iskuma qabaan isku kalar oo dhara ma qabaan. Koorarka iyo way kala gedisiin, waa kala kalar. Tuuto unbay ogyihin, laakiin way kala gedisiin. Xitaa surwaaladiiba qaar saa u haystaan ma ilaa waa dhar iska soo gashteen, maaha military dhar lagu cabiray oo dharka military sidaa u qaawan oo u qabala buu rabaa inuu nagu dhadhacsiiyo. Diyaaradahan keena ayuu rabaa inuu naga dhadhacsiiyo. Ilaahay hana siiyo diyaarado, Ilaahay ciidan hana siiyo, Ilaahay hanoo dhiso, Ilaahayna hana badbaadiyo insha Allahu tacaalana. Waddan xalaala imaan doono intaas dhiso biidni Illahi kariim oo waxaasoo dhan dhiso. Laakiin waad ceebowdeen. Laakiin ninkan mikrofoonka ra-iisul wasaaraha, war caalamkaa maanta kugu qoslaayo, waxaa kugu qoslaayo saraakiishii Soomaaliyeed. Beenta aad sheegayso, ra-iisul wasaaro, iska gaabso. Ilaahan kugu dhaashay, meeshaan iskaga jir. Waxba miidhiyaa imaanin, waxbaa dhintay iyo waxbaa cararaydaas uu iska wad, laakiin waxyaalo kale ha isku gelin. Been adduun waxaasaan qabanay ah iska idaa. Ninkaan yuusan kuusoo ninka sumcadaada iyo sharaftaadii waa dilay. Bal hadda sharafta iyo qoyskaada yuusan dilin iyo reerkaada. Intaa unbaan ku dhahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma soo galay khadka, waxaan usoo galay waxaad leedihiin 3dii bilood waxaan ogaa shirka inuu dhici lahaa. Haddana shirka inuu dhici lahaa ayaan ogaa oo waxaas Soomaalida khilaa ku dhici lahaa. Intaasaa usoo galay, intiina waa idinka badbaadiyey beentii iyo brobagandadii. Ani waxayga sidaas run u yihiin. Kow, waxaa fashilmay isagaa tegi lahaa shirkaas oo wasiir arrimaha dibadda Etoobiya la kulmi lahaa. Ilaa aan kugu dhaashay, marka anigu fashilay buu Fiqi u diray, wixii o dhanna waa isla gubteen. Kii Kenyana uu weligii inkiraayay ee beenta sheegayeenna maanta waa afkiisu ka qirtay. Marka war ina adeerow, ina adeerow, waxaana waa sumcad xumo ee Soomaali, ummadda Soomaaliya iscasilo, isdhaaf. Hadda wax ku qabanaya aysan jirin oo mooryaan ay noqdeen baarlamaankii. Ina adeero, ina adeero, ummaddii been iyo propaganda ku rogtay. Iscasil Xasan oona dhaaf. Khayr baa idiin rajeynayaa. Intaasaan usoo galay, intaasaan usoo galay. Itoobiyana waxaa waaye Somaliland bay waxeeda la qabsanaysaa, wadaysaa ilaa waxaan waa arta waxaan bakti inuu iska baryootamaaye. Itoobiyana hadday soo laba kacaysaa. Marka aan hadda khad ka baxay, hadday dhahaysaa Somaliland iyo wixii waan la saxiixinay heshiiskii, wixii o dhan banaanka keenaysaa. Marka cid ka celin kartana ma jirto. Waxaa dulliga baryootamay way aragtaa. Marka labada jeerna isagaa baryootamay oo baryay oo yiri aan isaragno. Xataa markaa sirkeedi maxay tiri? Waan ballanay oo Kenya kusoo ballanay. Muxuu haddana yahay tiri baryootankan kale inta uu raadinayo? Anigana intaasaa usoo galay inaan fashiliyo, waana fashiliyey. Wixiis yahayna waad aragteen. Soomaaliya idinka idin taallaa. Marka go-aanka hadduu ka madaxweyne idiinsii noqonayo iyo haddaad ka tashanaysaan, wallahi idinka idin taallaa. Anigu khadka waa ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu biidni illahi kariim. Markaan aamusana waa arki doontaan ololihii ugu weynaa bay kasoo qaadaysaa dhinaca iyo Hargeysa, ololo weyn la soo gelaysaa. Marka ciriiri baa la gelin doonaa isaga. Waxaan dulloobay siyaasadda Itoobiyana hadda maanta banaanka keensanaysaa, iyadoo la ciidan baan keenaynaa iyo balaayo iyo wax soo afuufaysa oo qalqal gelin doonto ummadda Soomaaliyeed baa arki doontaa intaa aamusnaa. Wasalaamu calaykum. Anigana Facebookay hore oo jabsadeenba intaa unbay inaan fashila ka baqayo, waana fashila. Wasalaamu calaykum. Aniga run baa igu imaanay. Xasan afkiisa sooma nugu lahayn Etoobiya lama hadlayno, wadahadalna lama geleyno ilaa ay heshiiskii ka laabato Hargeysa. Afkiisa sooma nugu lahayn. Maanta muxuu noola taagan yahay? Etoobiyaan wadahadal galnay iyadoonan ka heshiiskiisii aysan ka bixin, heshiiskii iyadoon ka bixin wuu jibiyey qodobkii. Maantana afkiisuu kuula yimid inuu ku dhaho Etoobiyaan wadahadal la galnay. Afkiisu ka qirtay annagoo le war Nairobi ku wada hadlayaan Xasan u socdaa inuu diiday inkira been ka sheegay. Maantana uu afkiisa ka qiranayo. Ninkan marka noocaasa ah, war suu madaxweyne inoogu yahay? War ma annaga waa masaacadan baa noogu heysaya. War ninka suu madaxweyne inoogu yahay? Saan ugu ogeyn shalayto Heshiiska ilaa Etoobiya ay ka heshiiska ka cancel garayso ya heshiiska Hargeysa wadahadal lama gelin. Iyo maantana wuxuu kula horyimi wadahadal baan galay. Tii Nairobi inkirayo qirtay, tii kaloo maanta qirtay. Maxaana ka keenay? Annagaa ka keennay, annagaa Facebookyadanadii lagu jabsaday, Etoobiya ku jabsatay. Haddaan annaga aan ahayna waxaan way geli lahaayeen, waxaa laga saxiixan lahaa Hobyo, wax badan baa laga saxiixan lahaa, wax noocaasa. War ma annagaa waalan Soomaaliya mase Cadan baa nugay? War Ilaahay baa idinku dhaarshay, war wadar iyo waaxdiyaa waalan baa ley. War ma Xasan baa waalan mase shacabkaa waalan? Waxaase madaxweyne u yahay, waxaase dhegaysanayo, maalinba hadal loo hor imaanayo. Sad ugu ogeyn inuu Etoobiya diiday burkuulimi isagoo kale Etoobiya bad uma diidanine, meel bad waan siinaynaaye, si sharci rabna inaan ku siino. Tii anagoo la yaababa maanta saakan wuxuu kuula yimid Etoobiya si waan ugu ogeyn ilaa ay ka noqoto heshiiskaasi wadahadal lama gelin, wadahadal baa la galay. War ordana daaya, idinkoo dhan baa wada halaagsamay. Ummad halaagsantaa Ilaahay halaagsantay, Ilaahay ku halaagaa kan oo kale. Marka ummadda ay halaagsato, madax noocaas Ilaahay kuga halaagaya. War Ilaahay usoo laabta Soomaaliya. War Allaahuma tooba intaa dhacdaan, dhalinta kacdoonka midnimo soo raaca, dalkan aa idiin badbaadine. Soomaalnimo, cadaalad, sinaan, kitaabka Ilahay, shanta Soomaaliya, shisheeydiid, qabyaaladeed haddaad diidaanna, kaasaa laga yaabaa inuu Ilaahay mar kale idinku soo celiyo ama mid ka daran idin keeno. Saa unbaad u halaagsamaysaa, idinkoo taagtaagan buu dalkiina iibinayaa. Marka alxamdulilah, annagoo intaa baa usoo galay inaan fashilo, waana fashilinay. Barnaamijkaana ka seexda, waa gubtay Xasan iyo ay wateen. Marka weligiiba ha barya, haddana meel kale ha kula kulmo hadduu rabo, laakiin inta September la gaaro Etoobiya. Haddana waxaa idiinsii sheegayaa cidda bariday ee wadahadalka rabto inuu Xasan yahay, caddaynteedan idiin sheegaya. Etoobiya waa laabatay soo maha? Ololihii Somaliland bay soo qaadaysaa, Somaliland bay la heshiinaysaa, Somaliland bay heshiis la qoranaysaa. July 26 annagaa baajinay, haddana waa socotaa. Haddaa aragtaan Etoobiya arrintaas ku dhiiran iyo ninkii ku dhahaya iyadoona heshiis ka laaban, wadahadal lama gelin, wadahadal baa la galnay ku yidhi, ninka dulliga ah ee baryootamaayo ee lugaha axbaarada baryaayo inuu ninkan yahay ogow. Kulli waxa dembi dalka rogay ee baabi'iyey inuu isaga yahay ogow. Intaasaan ku dhahaya. Intii hore caddaymaha o dhan ku tusay, tan soo socotaan haddana kasii afayfanaya. Kulley ha idiin joogo, idinka idiin taallaa. Marka khayr baa idin rajeynaya. Dal halaagsami waaye.